Wallaahi anoo yar kun jeer idin sheegay, aabbahay markasta wuxuu igu dhihi jiray, "Soomaaliya aadaysaa, iskool iyo mees la dhaho Gaalkacyo ku yaalo oo walaalahaaki kuu joogaan oo dad kuu joogaan." Ani waxaan dhihi jiray, "Soomaaliya anaga bad baa naga dhexeyso. There's a whole ocean between us. There's absolutely no way Soomaaliya maxay geeye, luqadda xataa maba ku hadli kari." Iyo maalintaan imaanaaye waa ay garanayseen Soomaaliga aan ku hadlayo, si fiican u garanayseen. Hooyma taalo iyo gajagaja iyo insha Allah iyo inta wax Carabi inta kasoo jiid, Carabi inta kasoo jiid iyo Soomaali jajab inta kasoo jiid baan ahaay. Laakiin dalkay waxaan u doortay, waddamahaas markaad joogtid, ogow, markasta waa lagu xasuusinaa inaad ajnabi aad tahaa. Anigana waddamahaas waa lagu dhalay, laakiin every second somebody had a chance, they reminded me that you are a foreigner. Dhaqankan dhaqankaaga ma ahan. Markasta chance la helo inta lagu xasuusiyo waa lagu xasuusinaya. And I was a lawyer, darajo fiican waan joogay, laakiin waa lagu xasuusinaya sidii lagu xasuusin karo. I remember once I finished an argument in court. Waa maxkamadaan taaganaha, dood baan dhammaystirnay. Kiine oo side-ka kale joogay oo darafka kale ahaay waa ku xumaaday doodka inay ficnaaday. Do you know muxuu igu jawaabay markaa meesha ka soo baxnay? "Your English is very good." Taas maxay tahaa? Bal adiga adin maxay tahaa? Waa muujin inaysan luqaddaa ahayn. Waa muujin. "Your English is very good." Waa muujin luqadan luqadaake ma ahan, dalkaana dalkaaga ma ahan. Waan dhihi karaa, "Here's my passport, I'm an American, I'm a citizen." Waan dhihi karaa, soo mahan? Laakiin warkiisa wax run baa ku dhex jiray. Inta markaan joogo, tii ugu qaadiran oo laigu dhihi karo waa maxay? Dhaqan celis, soo mahan? Laakiin celis baa la dhahay, celis as in this is the return spot, waa meeshaan kusoo laaban lahay, soo mahan? Wax markii la soo celiyo waa gurigiisaa lagu soo celiyo, soo mahan? Haddaad dhaqan celis dhahaysid, it's not a problem, lianna waxaad xataa isku waxaad ii qiranaysaa inay meeshaan tahay meeshaan kusoo noqon lahay, inay meeshaan tahay meesha lagu soo celin lahay. So aniga taas ceeb uma qaatin markuu qof dhaqan celis u dhaho. Taas waa xataa dadka badanaa way joojinayna dhaqan celis wacan, lianna dhiisiyad ama dhaqan celis aniga ceeb ma ii taho, lianna waa meeshaan kusoo laaban lahay. Waa run, meeshaan ani muku dhalan iyo muku soo korin iyo badanaa xataa way maqashiin ereyaasha waan qaldaa, laakiin anaa is saaro xiilkaas inaan saxo ereyga, inaan dhaqankay barto, inaan dalkay barto, inaan luqaday barto, because this is home. I know that's hard for a lot of you to believe, but this is home.